Waa tahay daawadayaal, maanta waxaa nagu soo boqday stuudioga magaalada London ee Cadnaan Media Mujaahid Maxamed Cabdiqaadir Faarax Caseyr oo stuudioga London nagu soo booqday. Marka horeysa, Mujaahid, soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waana idin salaamayaa. Aad iyo aadna ugu faraxsanahay inaynu maanta bahalkii muqaabaladan iga qabataan.
Waa tahay, waad og tahay doorashooyinka Somaliland iyo dhibaatooyinka ka jira. Shalay toole sidaad arkaysay waxaa soo baxay go'aamo ay soo saareen beesha, beel ka mida beelaha Somaliland. Beelahaas ay go'aamaday soo saareen, sidee baad marka horeysa u aragtaa?
Wixii iminka hore jiray iminka anigu ka hadli maayo, laakiin anigu waxaan anagu imika ku koobaya hadalkayga go'aamadan ay guddidan isku magacaawday inay guddi dhexdhexaadina inay tahay ay soo saareen shalay, oo dadka qaarna si deg dega u aqbaleen, qaarna ay gebigoodiiba bahalkii dadafeeyeen. Marka waxaan anigu halkaan maanta horta ka hadlayaa waa taa. Maxay ahayd? Waxaana ku hadlayaa magaca dhaqdhaqaaqa sinaanta cadaaladda. Maxay ahayd? Kaasaan ku hadlayaa. Waxaanan doonayaa marka ugu horeysaba aan ku bilaabo aayado qur'aana. Bismillahi billahi min ashaitaan rajiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa aayadahan Suurat Alkahf ku jira. Am xasibta ana asxaaba alkahfi waraqiimi kaanuu min aayatina cajaba, إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا، ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أبدا، نحن نقص عليك نبأهم بالحق، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى، وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها، لقد قلنا إذا شططا، هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين، فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا، وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا، صدق الله العظيم. Aayadahaas aanan qur-aanka u furay, waxaan ugu furay waxa weeye ay ku saabsan yihiin saaka oo aan wada hadalnay jabhadda Dulmidiid ee fadhigeedu yahay Gacan Libaax, guddoomiyaheeda Mujaahid Maxamed Xasan Bulaale Oforeen, oo aanu arrimahan iminka go'aankan iyo waxa bahalkii halkan dee ku qoraa aanu isla soo qaadnay, oo aanu iska mowqif iska wada taagnay, kaasoo ah inaanu annagu go'aankan gebigiisaba min xarafka ugu horeeya ilaa ka ugu dambeeya aanu isla garannay, dadafaynay oo aanu u aragnay inaanu, maxay hayto, bahalkii horta marka ugu horeysa jabhadda halkaa Dulmadiid inaanu sinaba horta u khuseyn. Aniga laftaydu aan mowqifkaasoo kale la qaatay, dad badan oo kale oo aanu ognahay oo aanu isxog horeysanayna ay mowqifkaasoo kale wada taagan yihiin. Marka go'aankaas waa go'aan khaldan una baahan in si deg dega looga noqdo, aan ummaddana lagu khaldin.
Waa tahay, go'aamadan ay soo saareen odayaasha dhaqanka maxaad ku diidanta?
Waxa weeye go'aamadan marka ugu horeysa dhinac dhaqan baa laga diiday, dhinac siyaasadeedna waa laga diiday, dhinac jabhadeedna waa laga diiday. Go'aamadan dadkani markii ay soo saareen, horta waxay dhaheen annaga kalsooni waa nala siiyey. Kalsoonida siiyey waa dad siyaasiyiina oo ugu horeeyo ninkan dee madaxweynaha isku sheegaa ee dalka haysta iyo dee labada xisbi ee mucaaradka ah ayay dee wax la galeen oo, maxay ahayd, kalsooni ka soo qaateen. Haddii ay arrinka intaa ku ekaan lahaa, ay ku ekaysiin lahaayeen oo saddexdaa dee iyagu, maxay ahayd, kursigaa uun u beratamaya, wax walba kursigaa uun ka arkaya, haddii ay intaa ku ekaysiin lahaayeen, dee wax noqon lahayd dee wax ay la qaadan karo. Laakiin waxay soo geliyeen qabiil.
Waxay soo geliyeen mago, waxay soo geliyeen, maxay ahayto, bahalkii dad ay ku amrayaan inay bahalkii hubka dhiibaan, cafis laga bixiyo, yacni buuraha ka soo degaan, mago aan la garanayn waxay bahalkii waxay ku saleeyaan garanayn ay ka bixiyaan. Marka maxay hayto, waxa weeye Soomaalidu waxay odhan jirtay xaafad xaafad waxay bahalkii u tagtaa waa gardarro. Go'aamo qabiil kale ay sidaa ugu gaadheen oo ay micnaheedu iminka marka aad isku soo koobto oo soo wada bahalkii isu soo ururiso ay tahay in ay dembiile beeshaana ka dhigeen, inamada halkaa fuulay jabhaddaana ay ka dhigeen oo ayba kuba caddeeyeen. Marka guddi waa go'aan, maxay ahayto, jeegaanaysan oo jeegaan bahalkii hab jeegaan loo gaadhay, de markaana aad iyo aad, maxay ahayto, u qallafsan oo u khaldan. Waana anigu codkayga aan bahalkii sidii uu yidhi Boqorraabi, yani de hala kala xishoodo oo hala kala soo baadgaran, hala isdhowro oo go'aanada isu gaadhay.
Waa tahay, maadaama jabhaddu ay buurta fuushay, mabda'ooda ay buurta u fuushay marka ugu horeysa muxuu ahaa?
Mabda waa mabda dadkao dhan horta ay wada tabayaan aad iyo aad. Meeshan waxaan bahalkii ka taagan, maxay ahayd, Somaliland maamulkan iyo de xukuumaddan iminka maanta ka taagan oo ninkan aan anigu u bixiyey kullu fitna cinda algeel ee wax walba isagu soomaad garan qasoo qalabagadiyey, waxyaalaha dulmiga iyo gardarrada iyo maamul xumada iyo ilaa heerkii ay maanta bahalkii gaadhsiiyeen inay ciidankii, maxay ahayto, Somaliland intaasoo sanadu lasoo bahalkii dhisayey, intii ka horreysayna ay ka horreysay jabhaddii SNM, maanta ceebta ugu weyn bahalkii u keenay ee ciidanka completely siduu ahaa u burburiyey. Ninkaasoo kale oo weli la doonayo inuu xukun ku sii joogo, xukun inuu sii hayo oo sharciyad dambe loo sameeyo oo dad leeyihiin waa la beritamaynaa, taasaa horta laga dagaalamaya oo aan sida loo aqbali karayn, oo waxa keliya ee iminka dadka maraya ay maanta tahay haddaan ninkaa maxkamadda la soo taagin oo aan khiyaanal cudba lagu qaadin, in tanaasulka keliya loo geli karaa inuu yahay inuu dalkan iskaga tago, xukunka dhigo. Hore maalin hore waan u sheegay, Boqor Buurmadow waygu raacay, dad badan oo kale xal bay u arkeen in, maxay ahayto, dalkani aanu siba kale ku degayn. Doorashana horta maba dhici karayso, waayo dalku wuxuu ku jirayaa dhowrka sannadood ee soo socda xaalad dagaal buu ku jirayaa. Marka meel dastuuriyan bayba u khaldan yihiin qoladani marka ay yidhaaheen doorashaa dhacaysa, waayo dastuurku ma ogola sida ay ku qoran tahay xaaladahuwaasoo kale markay joogaan wax doorashaa kama bannaana. Marka jabhaddani waxaasoo dhan bay doonaysaa inay dib, maxay hayto, ay u daweyso oo ay qarankan ku soo rido waddada iyo tubta toosan. Waxa weeye waxaase horta waxay saaran tahay shacbi weynaha Somaliland inay si caddaana uga badheeraan. Waxay saaran tahay culimaday saaran tahay, waxay saaran tahay salaadiinta iyo dadka dhaqanka ah, waxay saaran tahay axsaabtani inay ka fara taagaan oo sideedaba dhinacaynkaasoo kale waxaasoo kale maanta burburkan iminka dhacay waxa u eg yahay, maxay ahayd, burburkii ku dhacay masaariyada Israa'iil ay ciidamadooda bahalkii dhulka dhigtay. Ninkii markii haystay Jamaal Cabdinaasir ahaa markiiba wuu qirtay mas-uuliyaddii, waana dhigay, waana dabca inuu bahalkii yidhi anaa waxoo dhan qaatay, waana inuu iska tagay waa doonayey. Marka waxa weeye waxaan oo dhani in shacabkani uu indhaha dib u kala furo oo uu ogaado ninkani inaana meel uga bannaanayn dalkan.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna, maxaa markaa hadda aad ku talinaysaa oo aad sii odhan doontaa bulshada reer Somaliland iyo guddida soo saartay iyo xisbiyada mucaaradkaaba?
Waxaan anigu dee ugu talinayaa xalka horena waan u sheegay in maxay ahayto ninkaasi uu sidaa ku nabadgalo, oo xukunkaa ka dego, uu iska baxo. Dalkana iminka ku meelged ahaan madaxweyne ku-xigeenka Saylici lagu wareejiyo, isagu uu maxay ahayto dib u habayn iyo sidii lagu gaari lahaa dee maxay ahayto deganaansha, isagoo dee falowgeed qabto inta ay ku qaadanayso sanad laba isagoo ay ku qaadato. Maxay ahayto Saylicina waa ugu baaqnay, horena waa ugu baaqnay. Haddii aanu isagu markaa taas aanu arkayn oo aanu diyaar u ahaynna, dee markaa xalal kale ayaa la keeni doonaa. Laakiin shacabkani waa inuu ninkan iyo maxay ahayd maamulkiisa iyo kusii jooggiisa, maxay ahayd kursigan, waa inuu aad uga gelgeshaa. Sidaasaan anigu ugu baaqayaa. Shacabku maanta waa ceebaysan yahay. Ciidankan iminka ay leeyihiin maxay ahayd ha laysgarab taago ciidankan. Horta bahalkii ciidan burburay isgarabtaaggiisa wuxuu ciidan ku dhismaa caynkaasoo kale markay noqdo minimum 10 sannadood unbaa lasoo dhisi karaa. Waxa iminka bahalkii isku garab taagi karaana waa kibisay u dibaan iyo maxay ahayd bahalkii muqmaday xoogaa ay ku ridaan. Laakiin ciidankani ciidan heerka uu burburkiisu gaadhay waa heer iminka lagaga sheekayn doono kuliyadaha caskariga, meel walba khubara la isugu iman doono sida ay ninkaasi bahalkii ciidanka labada 30-ka sannadood soo dhisayey maxay ahayd bahalkii aanay waxba uga noolayn. Marka waa xaalad aad iyo aad u halisa. Go'aanka laftiisu waxaan kaa ilaaway inaan anigu u arkayo inuu muran cusub oo siyaasi ah, waayo rab badan baa diidan inuu iminka abuuray mid dambo aan lagaba bixin fitrad cusub inuu go'aankani uu maanta bahalkii u horseedayo dadka. Marka waa go'aan aad iyo aad u khariban aan ugu baaqayo guddidaas soo saartay inay si deg dega uga noqoto. Ciddii maxay ahayd bahalkii iminka salaadiin baa iminka lahayd, ciddii diidda waa qarandumis. Annagu waxaanu leenahay ciddii ogolaataa qarandumisa oo aan dan maslaxad shacab iyo maslaxad dal midna aan maxay ahayd bahalkii ka talinayn. Yani cilmiga militariga ama military doctrineka soomaad garan, waxaa ku jirtaa in dib u habeynta la samaynayaa, sidaan kuu sheegayey, minimum ay maxay ahayd bahalkii qaadanayso 10 sannadood. Dhaqaalo badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay maxay tahay dowlado waaweyn oo bahalkii ku garab gala. Waxay u baahnaanaysaa tababar weyn. Waxay u baahnaanaysaa maxay tahay bahalkii moral dhis dambe oo soomaad garan, midnimo dib bahalkii qabyaalada laga saaro bahalkii. Waxani waa wax weyn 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 ayaa maxay tahay bahalkii ay mashruucaasi uu noqonayaa. Mashruuc sidaa horta ciidan cusub oo bahalkii dib si dhaqsale loo habaynayaa oo iminka dib maxay ahayd bahalkii wax isaga celinayaa ama wax tallaabooyin bahalkii dee isku difaaco ama dalka ku difaaco geli karayaa. Horta kaasi waa arrin aad iyo aad u fog. Mar hadduu iminka caynkaa yahayna, go'aamadan ay bahalkii dadka lagu majar habaabinaya laleeyahay dib baynu u aarsanaynaa, waa mid aan waxba ka jirin, kama jiraan. Iyadoo la dhisan yahay oo si walba loo dhisan yahay ayay wax maxay ahayd bahalkii iska dhicin kari waayeen oo ciidankan la khiyaameeyey oo ciidankan ay madaxdiisii isaga maxay ahayd bahalkii jabkan u horseeday. Marka wax bahalkii iyaga maanta rajo laga sugaa oo ciidankani ummad dowlado kale oo yimaado maahee cid kale oo wax ka qaban kartaa ma jirto. Markaa ha la ogaado, sidaa loo ogaado.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa duuliye sare Mujaahid Maxamed Cabdiqaadir Casayr oo noogu yimid stuudioga magaalada London. Aad baan kaaga mahad celinaa.
Waa aad iyo aad ba mudantihiin. Insha Allahu dib dambna Iyadoo waxaan oo dhan oo fasilan oo qodob qodob aan u qaadayno ayaanu dib uga hadali doonaa. Aad baad markaa ku Cadnaan TV aan ku salaamay.